Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa warbixinteedii maalinlahayd ku shaacisay in 24kii saacadood oo u dambeeyey xanuunka COVID-19 laga helay 17 ruux. Geesta kalena waxa ay sheegtay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland in 24kii saacadood oo u dambeeyey wax dhimasho ayaanay jirin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha reer Somaliland waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay bishu tahay, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago xaaladdii guud ee 24kii saacadood u dambeeyey ee cudurkan COVID-19. Haddii aan tafaasiisha cudurkaa maanta waxa xaaladeedu ku sugan tahay aan idinka warramo, tirada guud ee cudurka laga helay ilaa hadda waddankeenna waxay maraysaa 430 qof. Tirada dadka cusub ee 24kii saacadood ee u dambeeyey cudurka laga helay waa 17 qof ayaa laga helay. Tirada guud ee cudurka laga baadhay waa 1736 qof. Tirada 24kii saacadood ee u dambeeyey laga baadhay cudurku waxa weeye 65 qof. Tirada ka bogsatay ee laga saaray meeshii lagu xanaaneynayey ee cusbitaalka ahayd waa tirada guud waa 64 qof. Tirada guud ee cudurkan ilaa hadda la xaqiijiyey inay u dhimatay waa 24 qof. Ma jirto tiro dhimasho ah oo 24kii saacadood u dambeysay. Tirada guud ee laga eegay cudurka goobaha laga soo galo waddanka waxa weeye 1628 qof. Tirada guud ee 24kii saacadoodii u dambeeyey soo wacday ama la soo hadashay lambarkan 988 iyaduna waxa weeye 7376. Tirada guud ee iminka ku jirta karantiinku waa 24 qof. Haddii haddaba tirada dadka laga helay aynu kala qaaqaadno, Hargeysa waa lix qof, Boorame waa 10 qof, Burcana waa hal qof. 17ku waa sidaa. 17kaa iyaga ah 14 ayaa ah lab, saddexna waa dhadig. Haddii haddaba aan usii kala qaaqaado tiradaa laga helay cudurka da'ahooda, 0 ilaa 5 wixii ka yar kuma jiraan, 5 jir ilaa 9 jirna kuma jiro, laakiin 10 jir ilaa 19 jir ayaa hal qof ku jiraa. 20 jir ilaa 29 jirna waa siddeed qof. 30 jir ilaa 39 jirna waa afar qof. 40 jir ilaa 49 jirna waa hal qof. 50 jir ilaa 59 jirna waa hal qof. 60 jir ilaa 69 jirna waa hal qof. 70 ilaa 79na waa laba qof. Haddii aynu eegno sida ay uga kala baahsan yihiin meelaha, iyadoo tirada guud ay 17 tahay ayaa 12 baa waxay u dhaxeeyaan 20 jir ilaa 39 jir. Taasi micnaheedu waxa weeye had iyo jeer cudurka waxa laga helaa oo u badan dadka da'oodu ay u dhexeeyaan 20 jir ilaa 49 jir guud ahaan. Laakiin maanta waxa weeye waxa u badan oo 12 qof ah 20 jir ilaa 39 jir. Horeynu marar badan uga hadalay, dadkaas waa dadka socodka badan leh, ishelhela, makhaayadaha fadhiista, laga yaabo inay mafrashyada isugu yimaadaan. Marka waxa weeye waxa aan halkan qoladaa uga jeedin lahaa, dhibaatadu idinka oo keliya maaha.
Dhibaatadu waxa weeye markaad cudurkii qaaddo, gurigiinni baad la tegaysaa, waxaad cudurkii qaadsiinaysaa aabbaha, hooyada, awowgaa iyo ayeydaa hadday nool yihiin, iyo dadkii kale guriga ku noolaa dhammaanba. Waxaana laga yaabaa dadkaasi intooda badan inayna calaamado adagoo cudurkii lagu garto ayna lahayn. Waa dad quwad leh, waa dad awoodda ay cudurka isaga celinayaan ay wanaagsan tahay. Hase ahaatee ayaan darradu waxa weeye waa dadka haddana fidiya. Marka waxa lagama maarmaana in arrintaa dadku ay ka howlgalaan kana digtoonaadaan. Sababtuna wax kale maaha, waxa weeye ehelkoodii bay u geynayaan oo waalidiintoodii ah oo awowyaashooda ayay cudurkii u geynayaan iyo ehelkooda kale guriga kula nool. Waayahay, haddaba dadka noocaasi sidee la doonayaa inay u dhaqmaan in allayaale intii cudurka laga helay? Qaar badan baa laga yaabaa in guryahooda iska jooga oo dadka meel gaara kaga noolaada lagu yidhi. Siduu uga noolaanaya dadkii guriguse? Siday cudurkii qofkan iyaga la joogahayay isaga ilaalin karaan? Waxaan fariin halkan markaa ka dirayaa waxa weeye: kow, qofka isagu laga helay cudurku inuu guriga meel gaara ka dego, weel u gaarana wax ku cuno, aanu soona dhex gelin dadkan guriga ku nool ugu yaraan 14 cisho. Dadka guriga ku noolina waxaa lagama maarmaana inay kow qofka fahmaan oy sidaa ku ogaadaan. Haddii guriga musquuli ka dhaxayso, dhibaata ma jirto. Reerka guriga ku nool waa inuu iska isfahamsiiyaa, iska dhaadhiciyaa qof kasta oo musqushaa gala oo handhalkeeda saa u qabta, markaa uu ka soo baxo inuu biyo iyo saabuun si wanaagsan muddo 20 daqiiqa, 20 daqiiqa ah, 20 miridh second ah, 20 ilbidhiqsi ugu yaraan. Maaha 20 daqiiqadood, waa 20 ilbidhiqsi ugu yaraan au maydho gacmihiisa. Sidaasaana loo wadaagi karaa qofkii xanuunsanayay iyo kuwii badqabay xamaamka, weelka qofkaasi wax ku cuno. Iyo haddii laa samax Allah ay dhacdo marmarka qaarkood waalidku way iska beer jilicsan yihiin inay sariirtiisa dhinac kaga fadhiistaan oo ay sariirta madaxyadeeda ama xaggeeda dambe taataabtaan, in ay faraha iska maydhaan mar kasta oo ay u galaan. Taasina waa tu kale. Qofka isagu xanuunsanaya waxa lagama maarmaana inuu si joogto ah maask afkiisa ugu xidho oo aanu marnaba intaa uu xanuunsanayo ee au reerka la joogo ka saarin oo maaskaa au xidhnaado. Waxa kaloo iyaduna fasaxan reerku hadday daaradda ku caweynayaan in qofkaa xanuunsanayaa intuu wixii uu ku fadhiisanayay u gaarka ahaa soo qaato inuu ku fadhiisto isagoo maaska xidhanna halkaa hadduu doono kala sheekaysto isagoo u jira ilaa 5 mitir, 4 mitir, intaaba waa la ogolyahay. Marka waxa ladnaanaysa oo yaraanaysa faafidii cudurka haddii qoyskuna fahmo, qofka xanuunsanaya bukuhuna au fahmo. Tu saddexaad oo aan doonaya meeshan inaan ka sheego waxa weeye, dad badan baa jira oo ka wahsanaya inay isbaadhaan, qabana cudurkii. Waayahay, kaasi laba khatarood buu leeyahay. Midi waa mida dee isaga naftiisii inuu ishubiyo waa lagama maarmaan. Ta kalena waxa weeye dee dadkiisiibuu kula dhex jiraa cudur ay ka qaadi karaan. Haddaba cid alliyaala ciddii isku aragta calaamadaha durayga, waxa weeye waxa lagama maarmaana haddii aanu doonayn inuu isbaadho u yimaado Ama uu la soo hadlo lambarkaa 988 oo xaaladiisa u sheegto. Waxa lagama maarmaana inuu isagu iskarantiineeyo oo sidii aan sheegaynay qofka lagu hubo cudurka aanu lahayn u dhaqan au u dhaqmo muddadii 14-ka cisho ahayd ee aan sheegay. Qoyskuna waa inay sidaa ula dhaqmaan isaga. Waa inuu maask xidhaa, waa inuu guriga meel gaara ka galaa, waa inuu wixiisu weelkiisu u gaar yihiin, waa inaanu reerka soo dhex gelin oo aanu ku dhex khaldamin. Haddii reerku xamaamka ay wada isticmaalayaanna, reerku waa inay mar kasta oo xamaamka galaan oo is xasuusiyaan. Weliba waa la iloobi karaa, sababtoo ah waxaad wadaagaysaan waxa weeye meelahan la taabanayo oo dhan. Meeshii qofkaasu taabtay had iyo jeer gacmahoodu way ku wasakhaysan yihiin, cudurkii iyo fayraskii baa saaran. Marka meeshuu taabtaba waxaa laga yaabaa qofkii kale taabtaa inuu ka qaado. Sidaas ayaan kula telin lahaa. Waana muhiim dadkiina cudurkaa wax u ee qaba duray ku dhacay, weliba waa la hubaa cidda duraygaa iyo ay isku raacdo inuu ka tago dhadhanka iyo urtu. Waxaa markaa laga maarmaana in qoyskii au sidaa u dhaqmo. Hadda ka wada hadli mayno saasaa looga hortagaa iyo bannaanada saasaa looga dhaqmaa. Cudurkii waa inagu jiraa, qoysas badan buu ku dhex jiraa, dad badan oo qaboon isba ogayn baa jira, kuwo qabo oo dhayeelsanayaa jira, kuwo xanuunsanaya oo u baahan cusbitaaloo guryaha iska jiifaa jira. Intaba waanu ognahay. Talada iyo ikhtiyaarkana qofka ayaa leh, cid la khasbi karaa ma jirto oo loo ma garanaysaa inta qoorta lasoo qabto la odhanaya halkaa mar. Waxa weeye bani aadam baynu nahay, Ilaahay ikhtiyaar iyo caqli buu ina siiyey. Waa ammaano haddaad cudurkii qabto inaanad u qarin dadka kale.
Waa Nasre Caaqliyare, warbaahinta caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Hargeysa.